Weeye Catoosh maan sacab tuurinoo waxaan suurtagal ahayn ugu sacab tuuri maayo. Ya Maxamuud iyo Muuna jawaab maayo, isaga iyaga wax nagama dhexeeyaan, Muuse wax naga dhexeeyaan insha Allah. Markaa waan jawaabaya. Intaa waxaa ii raacaa, waxaan jeclay inaan arrintan inaan ka faa'iidaysto. Waa tii madaxweynaheenu uu tegey ee Maraykanka. Markuu Maraykanku tegayna dee guulo badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inoo muuqday. Guulaheedii ayaa dee nimankan Soomaalida cadowga inoo ah waxay yidhahaan walaweynta naga daa bay yidhaaheenoo maxaa idinka daaya, dee qaadalweyn baa laydin bixinaya, maxaa kala goortaan ku moogta tii bay doonayaan inay tashishadeeyaan dadkeenuna. Dee waa ta haddana ilaa Faysal waxaa ka soo baxay geesas way rumaysanayaan. Waxay waraysteen VOA-da waraysteen, waxay naga haysteen media o dhan bay naga haysteen moogta. Waxay waraysteen ambasadeerkii Maraykanka, ka waran Somaliland? Isna wuxuu yihi Somaliland anagu ma ictiraafino, 61kii baan dhashay, iyagoo lix waxaan ku garaadaystay iyagoo single Soomaali keliya, taasaan ilaalinaa buu yidhi. Marka dadkani garan maayaan inuu ninkan yahay ambassador, dee siyaasaddii administrationkiisa inuu ku hadlayo garan maayaan. Waxay moodayaan inuu go'aanku halkaa gaadhaya. Hadda waxaan u sheegayna dadkeena ninkan siyaasaddii dowladdiisu ku hadlay ee hadda taagneed. Siyaasaddu way isbedelaan, qur'aan maahay, qur'aan maahay siyaasaddu. Madaxweyneyaasha xitaa siyaasad kala jaada yeesha. Somalilandna wax propaganda lagu joojin karaa maaha. Inagu is joojina moojaan, wax inagoo isyeelin moojaan, waxayna kari karaan Soomaaliya horta ma jirto. Laakiin maalmahan waxaan socdaa, waxaa ka hadlaya Mubaarig qabyaaladda, waxyaalaha imanka socdaa. Anu ilaa 91kii Somaliland sidaasaan waxuu ahaa mataqaanaaye raadaarka Somaliland dhibaatada ka dhacda iyo halka lagu socdo waan ilaaliyaa. Waxaa maanta yacnaa ka socda dhacdooyinka hadda socda, marka laga bilaabo inamadii journalista la laayay iyo qaar kaloo la laayay, marka ku dartid ninkii biyaha haystay wakaalada biyaha ee loo yeedhay guurta u yeedhay oo biyiiba sheegto iyo reer baalay. Waxaa ka daraa mid xusbi soo saaray oo isna hadlay, wuxuu yidhi markii layna nacay Garxajis baa inoo gurmado, Garxajis bayna soo saaray, xusbigii uu Garxajis ka dhigay. Marka waxaad aragtaa inaynu ka siibanayno qarannimadii oo wuxuu siibanayno qabiil. Qabiilna de halka markayna keeno waxa weeye waa taqaana qabiila shaqadiisa. Marka waxaa leeyahay war siyaa dhulka la kala sheeganin. Dadka mas'uuliyiintu marka la weydiiyo wax waa inay ka jawaabaan wixii laga jawaabay lagu dhaliilay, waa inay dhahaan saa maayo, waxaaye waxaaye waxaasaanu qaban. Laakiin inuu qabiil ku ordo, anigii madaxweynaha biyaha leh ee waxa inuu magaranaysahay director manager ku hadla mehe. Waxaana ogaataan Somaliland 30-kaa sano halkaa waxa dhigay waa aqoon daraa wey. Dhowr jeer waan sheegay, generationka aniga nagu xigay ayaa meesha ka maqan. Rajadu dhalinyartiinaasay ku jirtaa in warkaaso dhalinyartaa marka aynu soo saarnay ee deegaamada waaday arkay durba iyagoo in yar jiray waxay qabteen. Dadku waxa la wax yartaraa jire, wax matara ma jiro, laakiin innagu wax matarayaal baynu noqonay, wax matarayaal ayaa noqonay. Aqoontii oo dhan bay naga tagtay. Dadkeenii wax bartay ee dibadaha ka yimi Xamar bay tagaan, way ka shaqeeyaan. Markaa kan ku maamaana laanna qofka innagu aan wasiir ka dhigna waa tabeel qabiil maaha. Halkaa waxaa ka qabtee waxaa reer hebel hala tuso, reer hebel, reer hebel. Laakiin ma leeyahay aqoontii, ma leeyahay wax ma ka qaban karaya, wax ma curin karaya, inaguma jirto. Marka waxaan jeclahay insha Allahu tacaala in Ilaahay inagu sumay inta soo koraysaan, inuu Ilahay inagu sumay. Taasna waxaan ku ilaalin karnaa wax kale maaha inaynu nabaddaas, nabaddeedii waxaa noo haray maanta nabad waxaynu imin jirnay, nabaddiiba iyadoo khatar ku jirta. Ilaahay nabadda inoo ilaaliyo subxaana wa tacaala. Ilaahay nabadda inoo ilaaliyo. Maanta qof dan guud ka fakeraya Haddaan ummaddu common ground yeelan ay wada ilaashato, de waxba iskuma aha. Maanta waxaynu wada ilaashanaya ka daaya, baryaa inaga jabna ka daaya ma jirto. Qof kastoo tiisa ayuu horumarinaya. Khadar markale mastaxaan waan hambalyanaya aad iyo aad. Role model fiican baa tahay, waa loo baahan yahay dad soo dad dadka wanaag u tilmaama, way nagu yaryahay. Waan ku hambalyanaya, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.